Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Sooyaalka Media. Qodobadeena ugu waaweyn maanta waxay kala yihiin: dowladda Soomaaliya oo amartay in la xiro goobaha barashada diinta, garoon diyaaradeed oo loogu magac daray guddoomiye hore ee gobolka Banaadir, deegaanada Puntland oo lagu soo roogay bandow habeenkii ah. Dhankaasi wararka caalamkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Hindiya oo fariin cafisa ka dalbaday dadka uu mas-uulka yahay. Magacaygu waa Maslax Nasiib. Fadlan haddaan u cusubtahay channelkan, subscribe inoo saar si aad ula socoto wararkeena iyo warbixinadeena ugu dambeysay, adigoo mahadsan. Haatan kusoo dhawaada warkii faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa amartay in la xiro goobaha barashada diinta sida dugsiyada iyo mawlacyada. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa lagu sheegay in sidoo kale lagu talinayo dadweynaha inay guryahooda ku cibaadeystaan. Wasaaraddu waxay sheegtay in tilaabadan loo qaaday si loola dagaalamo lagana hortago faafitaanka cudurka. Dowladdu waxa ay sheegtay in xiritaanka goobaha ay bilaabanayso maanto ah 31-ka Maarso, waxayna sheegtay in goobaha xiritaankan sameynaya ay yihiin dugsiyada lagu barto Qur-aanka iyo xarumaha kale ee barashada diinta oo xirnaanayo muddo 2 toddobaad ah. Dowladda Soomaaliya waxay horey u amartay in la xiro iskuulada iyo jaamacadaha. Sidoo kale waxay dowladdu joojisay duulimaadyada gudaha iyo dibadda. WHO waxay sheegtay in kiiska ugu horreeyay la xaqiijiyey ku dhawaaqday Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya 16-kii Maarso, halka kiiska labaadna lagu dhawaaqay 26-dii Maarso. Maalin kadibna waxaa la xaqiijiyey kiiska saddexaad. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta si rasmi ah magaca uga bedelay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ayaa maanta loogu magac daray gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo maanta ka hadlay munaasabadda magaca lagu bedelayay garoonka Jowhar ayaa sheegay in Maxamed Dheere ahaa hogaamiye weyn, waxauna tilmaamay in maanta kadib garoonka loogu magac darayo Maxamed Dheere. Maxamed Dheere ayaa sanado badan guddoomiye ka ahaa gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna sidoo kale guddoomiye kasoo noqday gobolka Banaadir, wuxuuna siyaasigan ka mid ahaa siyaasiyiintii saameynta ku lahaa xilligii burburka. Iyadoo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ay kulan xasaasi ah ku qaateen madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland, ayaa waxaa kulankaasi laga soo saaray awaamir ay ka mid tahay in xilliga habeenka la joojiyo isku socodka dadka iyo gaadiidka ee deegaanada Puntland. Bandowgan ayaa dhaqangalaya 1-da Abriil, wuxuuna bandowgan bilaabanayaa 6-da maqribnimo ilaa iyo 5-ta subaxnimo, iyadoo dhinaca kale gaadiidka yaryar amar lagu siiyey inaysan qaadi karin wax ka badan saddex qof. Sidoo kale waxaa la mamnuucay isu imaatanka bulshada goobaha xafladaha, maqaaxida laga cunteeyo iyo kuwa shaaha laga cabo, kuwaas inta badan bulshada aada u fariistaan, iyo goobaha dhalintu ka ciyaaraan kubadda cagta, iyadoo bandowgan lagu soo rogay deegaanada Puntland laga bilaabo 1-da Abriil. Waxaana ciidamada ilaalada xeebaha Puntland lagu amray inay ka howlgalaan in xeebaha ku teedsan Puntland aysan soo geli doonin kalluumeysiga sharci darrada ah si looga hortago caabuqa. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa fariin usoo dirtay dadka Hindiya inay cafiyaan, maadaama uu geliyay xayiraad adag oo dhinaca nolosha ah xilli aysan dadku diyaar u ahayn ayna ku adkaatay. Xukuumadda uu hogaamiyey Modi ayaa dhaleeceyn xoogan kala kulantay in dalka xayiraad gelisay xilli aysan dowladda qorshe ku aadan xayiraadaasi iyo saameynta ka dhalan karta aysan la imaanin, waxaana xayiraadaasi ka dhalatay cabsi cudurka corona. Ra-iisul wasaaraha oo dadkiisa la hadlayay ayaa ka raaligeliyey saameynta adag ee ka dhalatay xayiraada uu dalka geliyey, wuxuuna sheegay in dalka Hindiya uu geeri iyo nolol u dhexeeyo lana joogo xilli dalkaasi laga samata bixin lahaa. Wuxuu sheegay Modi inaysan jirin waddo kale oo u furan dalka Hindiya oo ka ahayn xayiraad dadka la geliyo, wuxuuna si gaar ah cafis uga dalbaday dadka saboolka ah oo si weyn xayiraadan u saameynayso noloshooda. Dalka Hindiya ayaa laga soo waramayaa dhacdooyin xanuun badan oo ka dhashay xayiraada dowladda soo rogtay, waxaana inta badan xaalad adag oo dhinaca nolosha ah xayiraadan ku reebtay dadka saboolka ah iyo kuwa aan guryaha haysanin. Cudurkan corona ayaa gudaha Hindiya laga helay dad ka badan 1000 qof, waxaana ilaa iyo hadda dalkaasi cudurkaas u geeriyooday dad gaaraya 25 qof. Daawadayaal, intaasoo kusoo gabagabeynaa wararkeena. Warkaan warkii intaa kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.